Maalin kasta, shirkaduhu waxay u dagaalamaan dareenkaaga. Ma adeegsadaan hub, laakiin waxay adeegsadaan kalaro, muusig, dareen iyo cilmi nafsi. Weligaa ma gashay dukaan adigoo doonaya hal shay, laakiin ugu dambeyn aad la soo baxday shan shay? Ama ma dhacday inaad wax online ka iibsato, kadibna aad isweydiiso, "Maxaan u iibsaday shaygan?" Ka waran haddii aan kuu sheego in go'aamo badan oo aad wax ku iibsato aanay gebi ahaanba adiga kaa imaan? Suuq kasta, xayeysiis kasta, application kasta oo baraha bulshada iyo suuqyada online-ka, dhammaantood gadaashood waxaa jooga cilmi nafsi yaqaano, khubaro suuqgeyn iyo saynisyahano, kuwaasoo daraaseeya hal su'aal: sidee loo saameeyaa dhaqanka dadka? Wax iibsiga casriga ah wuxuu ku dhisan yahay cilmi nafsi. Dadka badanaa ma dareemaan arrintaas. Maanta waxaan daaha ka qaadaynaa cilmi nafsiga qarsoon ee wax iibsiga iyo xayeysiiska. Sida shirkaduhu u saameeyaan shucuurtaada, u xakameeyaan dareenkaaga, si aamusnaan ahna u qaabeeyaan sida aad lacagtaada u isticmaalayso. Dadku waxay jecel yihiin inay aaminaan inay wax ku iibsadaan si caqligal ah. Waxaan dhahnaa, "Waxaan u iibsanay maxaa yeelay waan u baahnayn." Laakiin cilmi baaris badan ayaa muujiyay wax kale. Go'aamada wax iibsiga badankood waa kuwo dareen ku dhisan marka hore. Si fudud, dadku inta badan marka hore way dareemaan, kadib ayay fikiraan. Tusaale ahaan, qof ayaa iibsanaya saacad aad u qaali ah, laakiin gudaha qalbigiisa waxaa laga yaabaa inuu raadinayo sharaf, kalsooni, soo jiidasho iyo ixtiraam. Markaas badeecadu waxay noqotaa wax dareen la xiriira. Shirkaduhuna si fiican ayay u fahmeen arrintan. Taas waa sababta xayeysiisyadu aysan diiradda u saarin badeecada oo keliya. Waxay iibiyaan dareen. Xayeysiisyada barfuunada ma iibiyaan caraf kaliya, waxay iibiyaan soo jiidasho, qurux iyo kalsooni. Xayeysiiska gaariga mararka qaar ma iibiyo gaari kaliya, wuxuu iibiyaa awood, xorriyad iyo guul. Xayeysiisyada cuntada fudud ma iibiyaan kaliya cuntada, waxay iibiyaan farxad, raaxo iyo waqti qoys. Xayeysiinta kama hadlayso alaabta lafteeda oo keliya, balse waxay sidoo kale ka hadlaysaa dareenka dadka. Maskaxdu bini'aadamku waxay gaartaa kumanaan go'aan maalin kasta si ay tamar u badbaadiso. Maskaxdu waxay isticmaashaa waddooyin gaaban. Cilmiga nafsiga wuxuu ugu yeeraa cognitive bias. Macnaha fudud ayaa ah, maskaxdu waxay go'aan degdeg ah qaadataa iyadoo aan wax walba si qoto dheer u falanqayn. Suuqgeeyayaashuna waxay isticmaalaan waddooyinkan gaagaaban si ay u saameeyaan dadka. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu awood badan waa social proof, isku caddaynta bulshada. Tani waxay ka dhigan tahay dadku waxay raacaan wax dadka kale sameynayaan. Haddii dadka dhan wax iibsanayaan, maskaxdu waxay dhahaysaa waa inay wanaagsanaataa alaabtaas. Taas waa sababta xayeysiisyadu u dhahaan kan ugu iibinta badan, malaayiin qof ayaa isticmaalay, hadda ayuu trend yahay. Xitaa safafka dhaadheer ee maqaayadaha waxay soo jiitaan dad badan, sababtoo ah bani'aadamku si dabiici ah ayay u aaminaan dadka badan. Xeeldheerayaasha suuqgeyntu waxay isticmaalaan farsamo kale oo awood badan. Waxaa la yidhaahdaa scarcity, gabaabsi. Tani waxay ka dhigan tahay dadku waxay si aad u rabaan wax marka ay u muuqdaan kuwo yar ama xadidan. Tusaale, waxaa haray laba keliya, nooc xadidan. Qiimo dhimistu caawa ayay dhammaanaysaa. Fariimahan waxay abuuraan cadaadis. Maskaxdu waxay dareemaysaa, haddii aan hadda iibsan waayo, fursadda waan waayi karaa. Tani waxaa lagu magacaabaa FOMO, fear of missing out, cabsi laga qabo in wax aad waydo. Waana farsamo aad u xoog badan. Mararka qaar dadku waxay iibsadaan wax aysan qorshaysan sababo la xiriira cabsida. Dukaamada waaweyn looma habeyn si random ah ama si cashwaayi ah. Wax walba oo gudaha ku jira si taxaddar leh ayaa loo qorsheeyay. Tusaale ahaan, ma dareentay in caanaha, rootiga iyo ukunta inta badan la dhigo qaybta dambe ee dukaanka? Taasi waa ula kac, sababtoo ah dukaamadu waxay rabaan inaad dhex marto alaabo badan ka hor intaadan gaarin waxyaabaha daruuriga ah. Markaad gudaha ku jirto waqti dheer, waxaa sii badanaya fursadda aad waxyaabo dheeraad ah ku iibsan karto. Xitaa myuusiga ayaa si cilmi nafsi ahaan loo adeegsadaa. Myuusiga gaabiska ah Wuxuu macaamiisha ka dhigi karaa inay si gaabis ah u socdaan. Dadkuna marka ay waqti badan joogaan, wax badan ayay iibsadaan. Midabada ayaa sidoo kale muhiim ah. Shirkadaha cuntada fudud iibiya waxay inta badan isticmaalaan midabada guduud ama jaalle, sababtoo ah midabadan waxay soo jiitaan indhaha, kordhiyaan rabitaanka cuntada. Xitaa meelaha la dhigo alaabta waa qorshe xeeladaysan. Alaabta qaaliga ah waxaa badanaa la dhigaa meel qofka ishiisa markiiba qaban karto. Nacnaca iyo wixii la mid ah waxaa la dhigaa meelaha lacagta laga bixiyo si loo abuuro iibsi degdeg ah, gaar ahaan carruurta. Iibsiga kediska ah, impulse buying, macnaheedu waa inaad wax si kedis ah u iibsato adigoon qorsheyn. Shirkaduhu aad ayay u jecel yihiin dadka sidaas wax u iibsada. Iibsiga internetka ama online shopping ayaa arrintan ka dhigay mid sii xoogaysata. Maanta waxaad shay ku iibsan kartaa ilbiriqsi gudahooda. Application-nada iyo website-yada waxaa la naqshadeeyay inay yareeyaan waqtiga fikirka, sababtoo ah marka fikirku yaraado, dareenka ayaa go'aanka maamula. Iibsiga degdega ah, saacadaha tirinta, iyo batanada "Iibso hadda" ama "Buy now" dhammaantood waxay abuuraan xaalad degdeg ah. Mararka qaar dadku wax ayay iibsadaan maxaa yeelay way murugaysan yihiin, way caajisan yihiin, way welwelsan yihiin, ama waxay dareemaan kelinimo. Wax iibsigu wuxuu si gumeel gaar ah u abuuri karaa farxad. Farxaddaasna waxaa keena kiimiko maskaxda ku jirta oo lagu magacaabo dopamine. Dopamine waa kiimiko la xiriira farxadda, raaxada iyo abaalmarinta. Taasi waa sababta online shopping-ka mararka qaar u noqdo balwad. Maskaxdu waxay raadisaa dareenkaas wanaagsan, ma ahan badeecadda kaliya. Baraha bulshadu waxay si weyn u beddeleen xayeysiiska. Maanta, application-nada waxay ururiyaan xogo badan oo adiga kugu saabsan. Waxay daraaseeyaan ama ururiyaan waxaad daawato, waxaad raadiso, waxaad jeceshahay, meesha aad joogto, iyo waxa aad gujiso ama click garayso. Kadib, shirkaduhu waxay sameeyaan xayeysiis kuu gaar ah. Taas waa sababta mararka qaar dadku dareemaan in taleefankooda uu maskaxdooda akhrinayo. Laakiin dhab ahaantii, algorithms-ku waxay bartaan dhaqanka dadka. Xayeysiiska casriga ah maanta ma iibiyo badeecad keliya, wuxuu saadaaliyaa dhaqanka dadka. Waagii hore, dadku waxay ku kalsoonaayeen xayeysiisyada TV-yada. Maanta, dad badan waxay ku kalsoon yihiin dadka saameynta leh. Sabab? Sababtoo ah daawadayaashu waxay dareemaan inay dareen ahaan ku xiran yihiin iyaga. Cilmi nafsiga ayaa ugu yeera tan xiriir bulshadeed macmal ah. Tani macnaheedu waa dadku waxay dareemaan saaxiibtinimo iyo kalsooni ay u qabaan qof internetka ku jira, xitaa haddii aysan weligood la kulmin. Kalsoonidaas dareenka ku dhisan waxay qiimo weyn u leedahay shirkadaha, sababtoo ah dadku waxay si fudud wax ugu iibsadaan qof ay aaminsan yihiin. Taas waa sababta suuqgeynta dadka caanka ah ay u noqotay warshad balaayiin dollar ah. Shirkadaha waaweyn si qoto dheer ayay u fahmeen cilmi nafsiga dadka. Ma iibiyaan badeecada keliya, waxay iibiyaan aqoonsi, sharaf, sumcad iyo dareen. Saacad qaali ah mararka qaar dadka uma sheegto waqtiga oo keliya, waxay dadka tusaysaa qofkan wuu guulaystay. Boorso qaali ah ayaa laga yaabaa inay gudbiso fariin ah: "Waxaan leeyahay maqaam sare." Shirkadaha magaca leh waxay abuuraan dareen ah in badeecadoodu tahay wax gaar ah, in qof walba uusan heli karin, in qofka iibsanaya uu ka duwan yahay dadka kale. Mararka qaar dadku ma iibsanayaan waxa ay u baahan yihiin, waxay iibsanayaan sida ay rabaan inay dadka kale ugu muuqdaan. Sababtoo ah bani'aadamku si dabiici ah ayuu ugu fikiraa sida bulshadu u aragto. Shirkaduhuna si joogto ah ayay u isticmaalaan dareenkaas. Xayeysiis kasta ma ahan wax xun. Xayeysiisku wuxuu caawiyaa ganacsiyada, wuxuu dadka baraa badeecada cusub, wuxuu abuuraa shaqooyin. Laakiin waxaa jira dhinac kale oo mugdi ah. Qaar ka mid ah xayeysiisyadu waxay si ula kac ah u isticmaalaan cabsi, kalsooni darro, cadaadis bulsho iyo dareenka dadka. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah xayeysiisyada quruxda waxay dadka ka dhigaan inay dareemaan inaysan qurux lahayn, kadibna waxay iibinayaan xalka. Qaar kale waxay isticmaalaan cabsi. Haddii aadan iibsan, waxaad waayi kartaa fursad. Haddii aadan isticmaalin badeecadan, waxaad noqon kartaa qof aan la jeclayn. Baraha bulshada qaarkoodna waxay dhiirrigeliyaan wax iibsiga xad-dhaafka ah, isbarbardhigga joogto ah, iyo cadaadis bulsho. Dadka qaar waxay bilaabaan inay qiimahooda ku cabbiraan waxa ay haystaan, nooca telefoonka ay isticmaalaan, ama dharka ay xiran yihiin. Dhaleeceeyayaal badan waxay aaminsan yihiin in xayeysiiska casriga ah mararka qaar uu ka gudbo xadka anshaxa, sababtoo ah saameynta maskaxiyan ee dadka lagu yeesho waxay noqon kartaa marin habaabin. Sida aad isku ilaalin lahayd. Fahamka cilmi nafsiga xayeysiiska ayaa dadka siiya awood. Waxay ka caawisaa macaamiisha inay si taxaddar leh u fikiraan, inay iska ilaaliyaan iibsashada dareenka ku dhisan, inay gartaan marin habaabinta, inay yareeyaan lacag bixinta aan loo baahnayn. Hadafku ma ahan in la raaco xayeysiiska. Hadafku waa feejignaan iyo wacyigelin, sababtoo ah marka dadku ay fahmaan farsamooyinka maskaxda lagu saameeyo, way adkaataa in la marin habaabiyo. Ka hor intaadan wax iibsan, isku day inaad isweydiiso: runtii ma u baahan tahay ama dareen ayaan ku iibsanayaa? Go'aankani ma anigaa leh ama xayeysiis ayaa ii sameeyey? Mararka qaar, hal maalin oo sugitaan ah ayaa beddeli kara go'aankaaga gebi ahaanba. Waxaad maanta si degdeg ah u rabto, berri laga yaabee inaadan dan ka lahayn. Taasi waa sababta dadka caqliga badan ay waqti u siiyaan go'aanadooda, sababtoo ah shirkaduhu waxay rabaan inaad si degdeg ah u go'aansato, laakiin maskaxda deggan badanaa waxay samaysaa go'aan wanaagsan. Ugu dambayn, wax iibsiga casriga ah ma ahan badeecado keliya. Waa nidaam ku dhisan cilmi nafsi, dareen, feejignaan, dhaqanka dadka, sumcad, iyo daciifnimada bani'aadamka. Shirkaduhu waxay balaayiin dollar ku bixiyaan fahamka maskaxda dadka, sababtoo ah fahamka cilmi nafsigu wuxuu la macno yahay fahamka sida dadka lacagta u bixiyaan. Adduunka maantana, dareenka bini'aadamka laftiisa ayaa noqday ganacsi. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, like garee fiidiyoga, lana wadaag asxaabtaada. Igula wadaag qaybta faalooyinka ama commentiska, waa maxay xayeysiiskii ugu awooda badnaa ee aad weligaa aragto? Sababtoo ah mararka qaar xayeysiisyadu aan sida aadka u xasuusano waa kuwa inagu yeeshay saameynta ugu qoto dheereed.